Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkeen Qays. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aada iyo aada u xanuun badan. Wiil Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo ku nool wadan ka mid ah wadamada Yurubta oo xabsi iyo tarxiil lagu xukumay. Intaan u gudagalin arinta aabbahani, hadda ka hor ayaa muuqaal aan Facebook iyo YouTube soo dhigay, muuqaalkaasi oo ku saabsan wiil Soomaaliyeed oo dad ku dilay dalka Canada ama wiil kale dalka Canada ku dilay. Kadib wiilkaasi intuu halkan ka fakaday wuxuu aaday Yurubta, isagoo halkaasi isleh waan ku badbaaday, magac iska bedelay, wax walba iska bedelay oo iska degan ayuu wuxuu kusoo biiray social mediaha. Wuxuu is iri waa lagu iloobay, cid ka warqabto ma lahan, laguma helaayo, magac cusubaa wadataa. Social media ayuu furtay, Facebook ayuu soo fariistay, siyaasadda Soomaaliya ayuu falaqeynayay. Waa la raadinayay muddo 2 sana la raadinayay. Markuu social mediaha kusoo biiray, shacbiyad yeeshtay, follower fara badan yeeshtay, muuqaaladiisa meel walba gaareen ayaa la arkay. Kadib meeshiisa ayaa loogu tagay wiilkaasi, sidaasaa lagu qabtay, dalka Canada ayaa lagu soo celiyey. Hadda wuxuu ku jiraa xabsi aada iyo aada u dheer. Aabbahan Soomaaliyeedna isagana waa sidoo kale, dowladda Itaaliya ayuu kasoo cararay, Yurubtuu aaday wadan ka mid ah. Halkaasi cabaar markuu joogay social media ayuu ku biiray oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya ayuu ka hadlayay, caan ayuu noqday, meel walba ayaa muuqaalkiisa la gaarsiiyey. Muuqaalka aakhirka wuxuu gaaray dowladda Itaaliya oo raadineyso. Halkaas FBI da Itaaliya intay diyaarad qaateen ayaa loogu tagay wadankuu joogo, waa lasoo qabtay, Itaaliya lagu soo celiyey, maanta wuu xiran yahay. Wiilkaasi ayaa qaylidhaan usoo diray ama usoo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed in la badbaadiyo, in la caawiyo, in la garab qabto. Xabsi hadday tahay oo loo doodo xabsiga laga yareeyo, haddii ay tarxiil tahayna wadankiisa loogu celiyo, si kastaba ha ahaatee loo doodo dhibaatada uu ku jiro in laga saaro ayuu dalbaday. Haddaba walaalayaal, faahfaahinta arrintaasi dadka si fiican ka warqabo ayaa nala wadaagi doono. Sidoo kale waxaan idiin hayaa codka wiilka ayaan idiin hayaa, isagoo markaasi shacabka Soomaaliyeed la hadlayo ama ka dalbanayo in la caawiyo. Bal horta aan ugu hormaro codsiga wiilka, kadibna waxa loo haysto, sababta loo haysto iyo arrimahaasi qaabka wax u bilaabdeen faahfaahin gadaal ayaad ka maqli doontiin. Aan idin maqashiyo codka wiilkaasi Soomaaliyeed oo xabsi ku dhiban dalka Itaaliya. Dhegeysi wacan.
Magaca waa Cabdulqaadir Aadam Cabde Qabshaxsade. Waxaa liiga soo xiray Sweden, dowladda Talyaaniga iga soo xirtay. Waxay keeneen Talyaaniga, 3 sano xabsiya ayaan ku 5 sano iyagu xakumeen oo aanan ogeyn wax ay tahay. Waxaan deganay waddanka Sweden, anigoo maqanaa lay xakumay, waddankaanaa lay keenay. Waxaa igu haystaa dhibaato xabsiga, 5 bilooda maxaan karantiin ku jiraa, abiyo maalin waa lay jir dilaa. Ma i waxaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed, qabshaxsada ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku waa yaqaanaa inta taqaan. Waxaan rabaa in lay caawiyo intaan noolahay, nin muwaadina oo Soomaaliyeed ah. Suurtagal maahan in lay jir dilo anoo muwaadin Soomaaliyeeda lay jir dilo, xaquuq xaq umale in lay jir dilo waxaanan ogeynaan ku xiranahay, dulmiyaan ku xiranahay. Waxaan codsi u diraa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, bulshada Soomaaliyeed, adduun weynaha inta joogta. Waxaan ka rabaa codkayga in meel kasta la gaarsiiyo. Waxaan ku jiraa oo laygu karantiilaa meel ku taalla xabsiga Torino, meel gudihiisaa laygu karantiila. Fara xataa biniaadmiga laygama qaadin, xabsi kalaa laygu soo karantiila. Xabsiga saddexaad oo laygu karantiilaa maraa. Farayga xataa meeshaan kuma qaadin, magacayga iyo taleefanadan kasoo waca waa lahayaa. Xabsiga Turinaan ku jiraa. Waxaan codsahaa safaaradda Soomaaliya, looyarada Soomaaliyeed, dadka adduunka joogo uu afka dheere. Waxaan ahay nin dhiban oo dulman, maxaan u xiranahay wax aanan ogeyn. Waa la hayaa documentiga waa yaaliin. Xataa advokaate ma haysto, advokaati aan lahay waa wacay, hal maraa taleefon lay siiyey, waa iga qaban waayey. Familkayga iyo ilmahayga ma wicin.
Waa lay diiday 5 bilood. Hadda warkii ugu horreeya waxa waaye xaaladeyda khatar waaye, waa lay jirdilaa, sunay igu shubeen, waxay isku dayayaan inay madaxa beerdareeyo, ay dhahaan asaa isdilay. Ummadda Soomaaliyeed adduun weynaha ogaada, Qabshaxsade waa taqaaniin, nin jilcan maahi, dhib ugu filanaa igu dhacay. Ma raba inaan cabaado. Qof kasta, saaxiib, mid iga soo horjeeda, mid mucaarada, Soomaalinimay taagan tahay. Muwaadin Soomaaliyada ahay, laiga soo gaaro xaaladaasa ku jira. Waa mahadsantii.
Aad baan idiin salaamay jaalayaal. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siiya kiiska Qabshaxsade, kiiskan wuxuu soo bilowday 2013-kii, wuxuuna ka bilowday dalka Talyaaniga, gobolka Sicilia, gaar ahaan Catania. Xilliga 9 saac oo habeennimo bay dowladii Talyaanigu ciidamo u dirtay gurigii Qabshaxsade iyo dhalinyaradii asxaabtiisa ahayd ay ka degnaayeen Talyaaniga, gurigaas oo lagu tuhmayay inay yaalaan baasaboorro feega dadka lagu tahriibiyo iyo muqalasnimo looga shaqeeyo. Warbixintaas sax bay ahayd. Habeen madow bay guriga u daateen, waxaana loo diray ciidamadii ugu khatarsanay, taasoo ku tusinaydo kiiska inuu xasaasi yahay. Sida videogan idinkaga muuqato, waa Guardia Venezia, waa Carabinieri iyo booliska iyo wada socda, kuwa waxyaabaha lisdabamariyo dabagalo iyo Carabinieriga amar u qaba xataa qofkii baxsadaa inay orod ku dilaan oo aanan amarka la sugaynin. So marka 2013-kii markay arrintaa dhacday, dowladda Talyaanigu waxay dabagashay dad kiiskaas ku eedeysan laakiin dalka dibadiisa ku maqan. Raggii kiiskan kula eedeysnaay ee dalka ka maqnaay baa ayagana warbixinta la gaarsiiyey, loo sheegay in ay xakuman yihiin, 4 sano lagu xakumay. Way soo ajiibeen maadaama profile datadooda lahaayo, dalka dacwad uga xareysnaayeen, maysan dhuumo karin, taleefanadooda la duubay. Way imaadeen, waxaana la xiray hal sano iyo bar oo u dhiganto 3 sano, habeen iyo maalin, habeen iyo maalin markii loo xisaabo. Afar ay ku xakunaayeen, sanadka dambe waa laga cafiyey. Qabshaxsada intii baxsatou kamid ahaay, damiin baa lagu sii daayay. Wuu xanuunsaday, wuxuu tegay Sweden. Yar Daa-uud buu toorey ku muday. Dowladda Sweden baa xirtay, way sii daysay. Kabacdina Talyaanigu waxay ka war heleen asigoo live ah, baraha bulshadana ku jiro. Kiiska xasaasiyadda uu leeyahay, diyaarad bay qaateen, Sweden bay ka degeen, way soo xireen, Talyaanigiiyo geeyeen, saddex xabsiya u kala bedeleen. Waxaa dareemaysaa xasaasiyadda oo kiiska leeyahay. Fariintiisa na soo gaartay, cabashadiisa maxaa nagala gudboon? Falcelin noocee ka falceli karnaa? Dowlad ahaan iyo shacbi ahaanna maxaan u qaban karnaa? Dowladda Talyaaniga wax kaa galaa si sahla ugalama bixi kartid. Waa dowladaha ugu sharciyada adag. Weji welibood kula dhaqantid, laba jibaarkii weji ka bedelan bay kugula dhaqmayaan. Xabsiyadoodana waxaa ka jiro duruufo adag, sidaan warbixinada ku helayno. Markii laga soo tago ciqaabaadka aadmiga la ciqaabay, in la jir dilo ama la garaaco koronto iyo la baahiyo, qol qababa lagu xiro, waxaa suuragala xataa in lagula kaco waxyaabo anshaxa ka baxsan oo ninka ragga uusan u dulqaadan karin. Sidaa daraaddeed, isku daygu waa wax qurux badan in looyaro waaweyn loo qabto, in lagala doodo kiiskaas. Haddii laakiin uu yahay kiis ay mar xakumeen ee qalinka ay ku duugeen oo haddana uu ka baxsaday dalka dibaddii, intaa qarasha inta galeen ay raadiyeen, habeenka la xiraayana intaanu ciidamo iskugu tageen, diyaaradda inta qaateen Sweden ay kasoo xireen, way adkaanaysaa si loo wajaho. Si gaarana Xasan Cali Khayre iyo Mustaf Dhuxulow bow ninkaanu jilib hoose leeyahay. Waa nin habarcayna uurgaalla ah, u malay maa lacag inay xayirayso.
Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Muuqaalkaasi koobanna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wiilkaasi walaalkeena Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u sakhiro, insha Allahu tacaala. Usoo duceeya, cidda caawin kartana ha caawiso. Waad mahadsantihiin. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkeen Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.